Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in aad nooga timaadid Awdhiigle, ciidamadeena sharafta leh aad soo salaanto, ciidamadaas oo dagaal xoog leh la galay argagixisada ka guulaystay, oo markii ugu horreysay oo ciidan fara badan dagaalkan galay ay jibiyaan cadow. Maanta markaa inaad noo imaatid aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana kaaga mahadcelinayaa. Madda labaad, munaasabadii ugu muhiimsaneed 12 Abril oo hadda ka soo wareegtay 60 guuradii 61aad markii la aasaasay munaasabadii ciidamada xoogga dalka, oo maanta inay ay ahayd inaan aad iyo aad u dabaaldegno dalka meel kasta. Dabaaldegaasna suurtagali weeyey cudurkan koronaha oo dhibaatada ku hay dalka iyo adduunyada kale awgeed, in maanta haddana faruumihii lagu dagaalamay aada joogtid, waan kaaga mahadcelinayaa. Ra'iisul wasaare, annagoo ku shaqaynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo adiga awaamirtaaba, wasaarad gaashaandhig ahaan iyo taliskaba, waxaa naga go'on inaan dhisno ciidan qaran. Dal ciidan qaran lahayn oo difaaco baddiisa, cirkiisa iyo dhulkiisa, waxaa weeye awooddiis mar kastaba ee meeshay rabto ma gaarayso. Waxaa naga go'on in ciidan qaran dhisno, ciidan anshax wanaagsan, sharci ku shaqaynayo, codow la dagaalayo, ilaalinayo hantida, nafta muwaadiniinta iyo gobonnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Inaan dhisnaa naga go'on, anagoo ku shaqaynayna awaamirta madaxweynaha iyo awaamirtaas. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo taliyaasha kale ka hooseeyo oo ayagana habeenii maalinba u taagan sidii ciidankan loo dhisi lahaa. Waajibaad weyn baana saaran wasaarad gaashaandhig ahaan iyo taliska, waxaana rajaynaynaa insha Allah waajibaadkaas inaan ka soo baxno. Sidii taliyaha hadda ka dhawaajiyey, markii laga tago wixii qalab oo ciidanku ku shaqayn lahaa oo hub isaanad markii laga tago, waxaa culeys aad iyo aad ugu jira dhinaca caafimaadka. Waxaan dadaal weyn ugu jirnaa inaan dhisno isbitaalka xoogga dalka. Dowlooyin fara badan baa la xiriirnay. Waxaan rajaynaynaa isbitaalkaas adigana inaad ahamiyadda koowaad noo saartid, isbitaal qalabaysan oo standardkii ugu horreeyey ah inay helaan ciidamadeena markii ay dhiiggooda ay soo xuraan, dhaawaca soo gaaro. Arrintaas aad iyo aad baan ugu hoolanahay. Xafiiskaadana waxaan ka rajaynaynaa in na garab istaago. Midda labaad, waxa lagu dagaalamayo waa hub. Cunaqabateyn baana saaran, waad og tahay. Cunaqabateynkaas si loo qaadi lahaa oo ciidankeen u heli lahaa hub ee ay ku dagaalamaan, taasna insha Allahu inaan ku wada dadaalno ayaan rabi lahaa. Midda kaleed, reformkii socday oo ciidamadeena, waxaa jirta ciidamo oo reformkana maray weli mishaaroodkooda helin oo miisaaniyadii sanadkan awgeeda. Waxaan rajaynaynaa kuwaasna in miisaaniyada June haddii review la sameynayo lagu daro, ciidamadaasna ayagana ay helaan xuquuqdii ay lahaayeen. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha noo soo xiri doona, laakiin Anugoo wasiirkii gaashaandhigga ah, waxaan idinku hambaliyeynayaa 60 guuridii munaasabadii ciidanka xoogga dalka lagu aasaasay iyo guulihii aad ka soo hoyseen dagaalkii halkan ka dhacay. Waxaan idin rajaynayaa kheer. Wasaaradda gaashaandhigga habeen iyo maalinba waxay u taagan tahay horumarintiina. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahana waxay u taagan yihiin inay la helo ciidan qaran, asnaan qaran wato, dalkan gobonnimadiisa iyo jiritaankiisa difaacayo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.